Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, sidaa la socotaanba gobolka Awdal waxaa ka socdo xarig baahsan oo loo geysanayo dhalinyarada, cuqaasha, waxgaradka, oo isla markaasna la sheegayo inay yihiin cadowga gudaha wax lagu magacaabay, isla markaasna uu hadda ugaarsanayo guddoomiyaha gobolka ee dhowaan lasoo magacaabay, isagoo weliba dadkaasi qaab beeleed aad moodo inuu u beegsanayo, isla markaana dhalinyaro tiro badan iyo weliba cuqaal ee laga soo xiray Boorama, isla markaasna loo sii qaaday dhankaas iyo weliba magaalada Hargeysa. Haddaba xarigaasi ayaa wuxuu imaanaya kadib markii dhalinyarada iyo weliba cuqaasha qaarkood ay ka hor imaadeen waxaa lagu magacaabay ictiraafka ee Somaliland ka heshay dhankaasi weliba Israel. Waxaan u yeeri doonaa saaxiibkay Gooni oo barnaamijkan igu weheliyo inaan barnaamijkan aan isla jeexjeexno, isla markaasna aan si toosa aan u falanqeyno. Gooniyow, waa arkaysa dad badan baa la xirxiray Boorama, Somaliland gudaheeda culimo badan baa la xirxiray. Xariggii weliba wuu sii socdaa oo qof kasta oo ka fikir duwan amaba yidhaahdo arrintan nama anfacdaba waxaa leeyahay waxaa tahay cadowga gudaha.
Bidhano, horta magaalada Borom waxaa lagu xirxiray dadka ugu tirada badnaa, ama shacab caadi dhalinyarada banaanbixis ha ahaato ama ha ahaato qolada kale ee nabadoonada. Arrintaasna waxaa soo dusiyey sirdoonkii iyo ciidamada RRU da lagu soo yaaciyey. Ayagaa soo dusiyey, yiri arrintan meesha wax ka socdo Soomaali weyn oo socdaan. Waatayna calankii iyo Falastiin qaateen oo ay markaas yidhahan Soomaali weyn taageersana.
Xitaa Aljazeera laga soo daayay.
Ha.
Si fiican.
Marka taasa waxay tiraa warnimaha waa nagula socdaa, khatarta hoosteena ka dhalatay, sidaan yeelnaa. Marka hadda Odol inay iska soo xiraan noqonaysaa. Odol Salal iska soo xireen oo hadda Jabuuti a xiriir la leh. Odol waa iska soo xirayaan. Meel u furan nimanka ma jiri doonto. Saan aniga silaya Somaliland. Marka odayaashaas iyo dhalinyarada la xirxiray keliya kuma ekaan intii, kuwo kalena waa lasii xiraya. Hargeyska waa lagu xiraa, maalin ba Hargeyska waa lagu xiraa. Cidda hadashana xabsiga rukub la siinaa. Qof hadli karta ma jirto Somaliland. Marka waxaa umalaysaa qofka mogtahay dab nin hayo dayn lama yirahdo, Somali tirahda. Somaliland dabkii ku dheganta. Marka qof deen dhahayna ma jiro. Sababto waxaa waaye dhibaatada ay wado iyo waxay sii geysanayso ayay waxay isku sii kordhinaysaa cadowtooyada. Ana marka waxaa aaminsanahay Somaliland inay burburi doonto qaabka hadda wax u wado. Haddii Jabuuti ay ka sabartay, ay Jabuuti kala xirmeen, Samaroni Ciise kala xirmeen, Dhulbaantay Warsangeli kala xirmeen, go'dona ku jiraan.
Aada weyn.
Meesha Isaaq waxa waaye meesha ay aadayso ee lug la gelayso hala gasho.
Laakiin xarigan baahsan ee hadda Awdal ka socdo ee weliba ku goonida iyaga waa maxay?
Xargan
Reesha Isaaq inta badan aad looma xirxirayo.
Ha, horta xargan ayaga ku gooni waxaa waaye maalin, horta maalin dhaweytana waa tay baraabixin calanka Soomaaliya kii Awdal ay ka taagan meesha. Haddana kii Falastiin meesha ka taagan. Marka nimanka waxaa la yidhi nimanka niman soo dhigta waay.
Laakiin de nimankan dam waxba ka maqan. Waxay leeyihin annaga dhalinyartan la laayay dhiigooda meel loogu sheega.
Qof horta nimanka la Nimanka la yidhahdo beesha Isaaq, horta maalin dhaweyta markii la yidhi maxaa la dhahaa xasuuqa loo geystay, waa la isweydiiyey.
ilaa hadda waa loo sheegi lahay.
Wuxuu yidhaha xasuuqa loo geystay Isaaq dadka ha isweydiiyaan la yidhi. Xasuuq waxay geystay, waxaa loo geystay 1988-dii, 87-da meelahaas ilaa 89-kii. Xasuuqaas dadka ka dhintay ma dham inta ayaga xasuuqeen. Dagaal Kalshaale dhibaatadii ka geysteen waa xasuustaa, waa dadka ku laayeen Siilaanyo waqtigiisii. Waxaa xasuusanaa Laascaanood ilaa 700 800 oo qofood ku dileen.
Ay ku dileen, ha.
Boorama 700 800 ku dileen. Maxaa la yidhaha intaasoo kun qof waa dhaawaceen. Hadda ugu dambeysay waa kuwa Boorama waxay ka sameeyeen waa aragtay, 30 qof ku dilay ilaa 100 qof.
41 qof hal mar hal maalin
madaxa laga jaray. Intaas oo maxaa la yidhaha xasuuqa Isaaq waa sax miya? Ya.
Marka ka ay geystaan waa wax caadi ah.
Ka ay geystaan wax caadi Kan loo geystaa dhibaata.
laakiin kan loo geystaa dhibaato.
Marka kan loo geystana waa 36 sano, 37 sano ka hor waay.
Laakiin iga shalay geysteenba.
Kaa shalay geysteen waay, meedka u dambeeya kii lasii wadoo dhah. Marka Cabdiqaadir Firdhiya ka hadlaya xalay isagoo joogo magaalada Dhuusamareeb. Wuxuu yidhahdaa annaga xasuuqi kii muuqday ee hadda Laascaanood laga geystay aaba loo jeedaa uu yidhi. Xasuuqda marka xasuuq kale maxaa looga hadlay? Cabdiraxmaan Shukuur xal dhiiqaysta mugta.
Waa arkay uu galay.
Ha. Wuxuu yidhahdaa Somaliland waa la xasuuqa kulahaa. Somaliland markii la xasuuqo kadib meeqee wax xasuuqda? Cid wax weydiinaysa ma laha.
Saar male. Cid la xisaabtanta ma wale.
Ma jirto. Marka Soomaali hore isku xasuuqday, dagaallo iyo dhibaato markay dhacana dhibku waa badan yahay. Haddana tiyo kaleta soo socoto Somaliland. Marka Cabdiraxmaan Cirro intuu joogo, horta fashilin gudahana way ku socotaa, mid dibaddana ku socotaa. Tan gudaha waa xisbiga Kulmiye oo asagoo qor isugu jiro rabo inay meesha ka saaro, Fashilinayo, dhiiqooyin badanna gelinayo.
Fashilinayo, aad u weyn.
Midda dibaddana wadamadan reer galbeedka iyo wadamo kaloo fara badan oo bariga dhexe ka yimaad ayaa rabaa inay fashiliyaan. Marka Cabdiraxmaan Ciro fashilku wuu fahmi laaya. Hadda Jabuuti aa lagu diray, Soomaalina waa ogeed meesha la gaareen.
Aada weyn.
Inkastoo Cabdiraxmaan Ciro ogsoonaa in Soomaaliya culeys kasoo korayo, markuu hadlayo wuxuu dhahayo annagoo Soomaali ah oo haddana kala maarmin, haddana iskuma qasbanin. Halkaa waxaa ka dareemi kartaa inuu weli Wax rabo, haa.
inuu weli wax rabo.
Markaan waxaa aaminsanahay Somaliland hadda sida hadda ku socoto ee kusii socoto in Soomaaliya lagu kala tegi doono oo la yidhaha war beesha Isaaqa idinkaa meesha kusoo haray.
Saaxil iyo maxaa la yidhahdaa iyo Togdheer inta ka leedihiin meel geysta, wax kaloo soo hara ma jiraan.
Laakiin nin oday oo reer Sheekh Isaaq wuxuu yidhi hadda ka hor, oo weliba muuqas waan hayaa ma sii deynine, wuxuu yidhi annaga waxaan rabnaa buu yidhi waxaan laleeyahay Somaliland waa lisla leeyahay in horta lagu kala baxo oo ay soo harta inta reer Sheekh Isaaq keliya, intaan aan boqortooyo ka dhigano sida Qatar iyo maaragtay oo waddamada yararka inaan ka dhigano boqortooyo annaga aan leenahay, sideedda reer Sheekh Isaaq in sanad nin inuu qabto xilka ayaan rabnaa buu yidhi.
Kuma heshiinayan.
Yaa ku heshiinin?
Hadda Jagaanta iyo Garxajis ma arki karaan.
Ko.
Arab waxba lama siibo. Ayuub ka daran. Yaa wax la siiyaa marka?
Maya.
Waxba qof wax la siinayo ma leh. Hadda inta yarta hadda oo Cabdiraxmaan Cirro hay Garxajis ay hayaan ma sugi karaan nimankan oo aragtay Jagaanta.
Oran buuq bay wadaan.
Buuqay wadaan.
Sax.
Waa qaylinayaan weliba Habar Awal ugu Habar Jecel ugu ron. Horta Habar Jeclo niman ad adag waay. Habar Jecel anuu aaminsanahay sababtoo Waa sabraan.
Way yar samraanba. Aada weyn.
Waxbay xeeriyaan. Dhibaatada ayagaa ku dhacdaa. Niman adkaysi badan waa. Habar Jecel qayladooda ma badno.
Sax.
Marka kursiga yarka guddoomiyihiin oo lagu haysta hadda waa ka laga tuurayo.
Ninka ku haysta Muuse ku dhegan.
Muuse ka tuurayba. Marka xaaladdu aan Somaliland ka jirto waa mid jahwareer leh. Awdal Statena hadday
Marka waxaa leeyahay intoodan ku heshiin dooninba.
Intooda kuma heshiin haddii xataa loo daayo.
Waxay noqon Waxay noqon kari in loo daayo un Habar Awal bis oo meesha haya.
Habar Awal meesha haddii loo daayo, Inta kale Inta kale waa lagu dul habsan karaa.
kuwa kale ka samrayaan. way aamusayaan.
Laakiin haddii Habar Awal meesha ay ka maqan tahay, hal sana xataa ma sugi karaan.
Hadda Cirro intii yar uu joogay waxaa la kulmay.
Ha, Cirro intuu joogay qaylada Jabhada Gacan Libaax baxday.
Yacabaadka, dagaalka, balaayada.
Jabhada waxay ka baxday Faraweyne.
Faraweyne.
Jabhad kale Saaxil ka baxday. Waxyaabaha sii qasan. Meel kasta xaaladdu ka adag tahay.
Aada weyn.
Jabhada Boorama ka baxday. Mid kale waxaasoo dhan ma jiri jir Muuse markuu joogo. Waxaasoo jabhada ma jiro. Hal mar Gacan Libaax baxeen, halka mar oo la dagaalay.
Waa markii ugu dambeysay haddana madaxayseed.
Gabagabada ahayd waa. Marka Muuse waxoogaa uu ka fircoon yahay ninkan, wuu ka galgal badan yahay, siyaasaddu uu ka yaqaanaa, waxyaabahan oo dhiiqaa Muuse hataa ma gelin lahayn. Oo hadda waxaan aqoonsiga degdeg iyo waana la siiyey waxa u dhihi lahaa.
Wax badan ka fiirsanaya.
Oo iska ilaa hadda markuu hadlaya wuxuu yidhahday xitaa dad badanaa diidi doono yiri qaabkan. Wuu ogaa ninkan, wuxuu fahansan yahay, waa 80 jir, waxa waa aqli la waay. Cabdiraxmaan Cirro waa nin muud isaga dhegan yahay. Intee beel laisku soo jooga xataa ma oga.
Sax.
Xuutiyiinta Yemen way dhaaranayaan, dowladda Soomaaliya way dhaaranaya, Waqooyi Bari way dhaaranaya, Awdal State way dhaaranaysaa, Jabuuti ka daran. Xaggee u ron marka oday? Meel u ron ma laha.
Wallahi ma jirto.
Ha, markaan waxaan dhihi lahaa Xuutiyiinta sida gataal ku qabadsiin, orod Finland isaga laab.
Waa mahadsan tahay daawadayaal. Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, sida la socotaanba gobolka Awdal waxaa ka socdo xarig baahsan oo loo geysanayo dhalinyarada cuqaasha waxgaradka oo isla markaasna la sheegayo inay yihiin cadowga gudaha waxa lagu magacaabay, isla markaasna uu hadda ugaarsanayo guddoomiyaha gobolka ee dhowaan lasoo magacaabay, isagoo weliba dadkaasi qaab beeleed aad moodo inuu u beegsanayo, isla markaana dhalinyaro tiro badan iyo weliba cuqaal ee laga soo xiray Boorama, isla markaasna loo sii qaaday dhankaas iyo weliba magaalada Hargeysa. Haddaba xarigaasi ayaa wuxuu imaanaya kadib markii dhalinyarada iyo weliba cuqaasha qaarkood ay ka hor imaadeen waxaa lagu magacaabay ictiraafka ee Somaliland ka heshay dhankaasi weliba Israel. Waxaan u yeeri doonaa saaxiibkay Gooni oo barnaamijkan igu weheliyo inaan barnaamijkan aan isla jeexjeexno, isla markaasna aan si toosa aan u falanqeyno. Gooniyow, waa arkaysa dad badan baa la xirxiray Boorama, Somaliland gudaheeda culimo badan baa la xirxiray, xariggii weliba wuu sii socdaa oo qof kasta oo ka fikir duwan amaba yidhaahdo arrintan nama anfacdaba waxaa leeyahay waxaa tahay cadowga gudaha.
Bidhanow, horta magaalada Boorama waxaa lagu xirxiray dadka ugu tirada badnaa, ama shacab caadi dhalinyarada banaanbixis ha ahaato ama ha ahaato qolada kale ee nabadoonada. Arrintaasna waxaa soo dusiyey sirdoonkii iyo ciidamada RRU da lagu soo yaaciyey. Ayagaa soo dusiyey yiri arrintan meesha wax ka socdo Soomaali weyn oo u socdaan. Waatayna calankii iyo Falastiin qaateen oo ay markaas yidhahaan Soomaali weyn taageersana.
Xitaa Aljazeera laga soo daayay.
Ha.
Si fiican.
Marka taas waxay tiraa warnimo waa nagula socdaa, khatarta hoosteena ka dhalatay, sidaan yeelnaa. Marka hadda Odol inay iska soo xiraan noqonaysaa. Odol Salal iska soo xireen oo hadda Jabuuti a xiriir la leh. Odol waa iska soo xirayaan. Meel u furan nimanka ma jiri doonto. Saan aniga isleeyahay Somaliland. Marka odayaashaas iyo dhalinyarada la xirxiray keliya kuma ekaan intii, iyo kuwo kalena waa lasii xiraya. Hargeyska waa lagu xiraa, maalin walba Hargeyska waa lagu xiraa. Cidda hadashana xabsiga rukub la siinaa. Qof hadli karta ma jirto Somaliland. Marka waxaa umalaysaa qofka mogtahay dab nin hayo day lama yirahdo Soomaali tirahda. Somaliland dabkii ku dheganta. Marka qof deen dhahayna ma jiro. Sababto waxaa waaye dhibaatada ay wado iyo waxay sii geysanayso ayay waxay isku sii kordhinaysaa cadowtooyada. Ana marka waxaa aaminsanahay Somaliland inay burburi doonto qaabka hadda wax u wado. Haddii Jabuuti ay ka sabartay, ay Jabuuti kala xirmeen, Samaroni Ciise kala xirmeen, Dhulbaantay Warsangeli kala xirmeen, go'dona ku jiraan.
Aada weyn.
Meesha Isaaq waxa waaye, meesha ay aadayso ee lug la gelayso hala gasho.
Laakiin xarigan baahsan ee hadda Awdal ka socdo ee weliba ku goonida iyaga waa maxay?
Xargan
Reesha Isaaq inta badan aad looma xirxirayo.
Ha, horta xargan ayaga ku gooni waxaa waaye maalin horta maalin dhaweytana waa tay baraabixin calanka Soomaaliya iyo kii Awdal ay ka taagan meesha.
Haddana kii Falastiin meesha ka taagan. Marka nimanka waxaa la yidhi nimanka niman soo dhigta waay.
Laakiin de nimankan dam waxba ka maqan. Waxay leeyihin annaga dhalinyartan la laayay dhiigoodi meel loogu sheega.
Qof horta nimankaa la yidhahdo Nimanka la yidhahdo beesha Isaaq, horta maxaa la markii la yidhi, maxaa la dhahaa, xasuuqa loo geystay, waa la isweydiiyey.
Ilaa hadda waa loo sheegi lahay.
Wuxuu yidhaha xasuuqa loo geystay Isaaq dadka ha isweydiiyaan la yidhi. Xasuuq waxay geystay, waxaa loo geystay 1988-dii, 87-da meelahaas ilaa 89-kii. Xasuuqaas dadka ka dhintay ma dham inta ayaga xasuuqeen. Dagaal Kalshaale dhibaatadii ka geysteen waa xasuustaa, waa dadka ku laayeen.
Aad u weyn. Aad u weyn.
Siilaay waqtigiisii waxaa xasuusanaa Laascaanood ilaa 700, 800 oo qofood ay ku dileen.
Ay dileen, ha.
Boorama 700, 800 ay ku dileen. Maxaa la yidhaha, intaasoo kun qof waa dhaawaceen. Hadda ugu dambeysay waa kuwa Boorama waxay ka sameeyeen waa aragtay, 30 qof ku dilay ilaa 100 qof.
41 qof hal mar hal maalin
madaxa laga jaray. Intaas oo maxaa la yidhaha, xasuuqa Isaaq waa sax miya? Ya.
Marka ka ay geystaan waa wax caadi ah.
Ka ii geystaan wax caadi Kan loo geystaa dhibaata.
Laakiin kan loo geystaa dhibaata.
Marka kan loo geystana waa 36 sano, 37 sano ka hor waay.
Laakiin iga shalay geysteenba.
Kaa shalay geysteen waay, meedka u dambeeya kii lasii wadoo dhah. Marka Cabdiqaadir Firdhiya ka hadlaya xalay isagoo joogo magaalada Dhuusamareeb. Wuxuu yidhahda annaga xasuuqi kii muuqday ee hadda Laascaanood laga geystay aba loo jeedaa buu yidhi. Xasuuqda marka xasuuq kale maxaa looga hadlay? Cabdiraxmaan Shukuur xal dhiiqaysta mugta.
Waa arkay uu galay.
Ha. Wuxuu yidhahda Somaliland waa la xasuuqa kulahaa. Somaliland marka la xasuuqo kadib meeqee wax xasuuqda? Cid wax weydiinaysa ma laha.
Saar male. Cid la xisaabtanta ma wale.
Ma jirto. Marka Soomaali hore isku xasuuqday, dagaalo iyo dhibaato markay dhacana dhibku waa badan yahay. Haddana tiyo kaleta soo socoto. Somaliland marka Cabdiraxmaan Cirro intuu joogo, horta fashilin gudahana way ku socotaa, mid dibaddana ku socotaa. Tan gudaha waa xisbiga Kulmiye oo asagoo qor isugu jiro rabo inay meesha ka saaro.
Fashilinayo, aad u weyn.
Fashilinayo, dhiiqooyin badanna gelinayo. Midda dibaddana wadamadan reer galbeedka iyo wadamo kaloo fara badan oo bariga dhexe ka yimaad ayaa rabaa inay fashiliyaan. Marka Cabdiraxmaan Ciro fashilku wuu fahmi laaya. Hadda Jabuuti aa lagu diray, Soomaalina waa ogeed meesha la gaareen.
Aad u weyn.
Inkastoo Cabdiraxmaan Ciro ogsoonaa in Soomaaliya culeys kasoo korayo, markuu hadlayo wuxuu dhahayo annagoo Soomaali ah oo haddana kala maarmin, haddana iskuma qasbanin. Halkaa waxaa ka dareemi kartaa inuu weli Wax rabo, haa.
inuu weli wax rabo.
Markaan waxaa aaminsanahay Somaliland hadda sida hadda ku socoto ee kusii socoto in Soomaaliya lagu kala tegi doono oo la yidhaha war beesha Isaaqa idinkaa meesha kusoo haray, Saaxil iyo maxaa la yidhahdaa iyo Togdheer inta ka leedihiin meel geysta, wax kaloo soo hara ma jiraan.
Laakiin nin oday oo reer Sheekh Isaaq wuxuu yidhi hadda ka hor, oo weliba muqas waan hayaa ma sii deynine, wuxuu yidhi annaga waxaan rabnaa buu yidhi, waxaan laleeyahay Somaliland waa lisla leeyahay in horta lagu kala baxo oo ay soo harto inta reer Sheekh Isaaq keliya, intaan aan boqortooyo ka dhigano sida Qatar iyo maaragtay oo wadamaha yararka, inaan ka dhigano boqortooyo annaga aan leenahay, sideedda reer Sheekh Isaaq in sanadba nin inuu qabto xilka ayaan rabnaa buu yidhi.
Kuma heshiinayan.
Yaa ku heshiinin.
Hadda Jagaanta iyo Garxajis ma arki karaan. Arab waxba lama siibo. Ayuub ka daran. Yaa wax la siiyaa marka?
Maya.
Waxba qof wax la siinayo ma leh. Hadda inta yarta hadda oo Cabdiraxmaan Cirro hay Garxajis ay hayaan ma sugi karaan nimankan oo aragtay Jagaanta.
Oran buuq bay wadaan.
Buuqay wadaan.
Sax.
Waa qaylinayaan weliba Habar Awal ugu Habar Jecel ugu ron. Horta Habar Jecel oo niman ad adag waay. Habar Jecel anuu aaminsanahay sababtoo ah Waa sabraan.
way yar samraanba. Aada weyn.
Waxbay xeeriyaan, dhibaatada ayagaa ku dhacdaa. Niman adkaysi badan waa. Habar Jecel qayladooda ma badno.
Sax.
Marka kursiga yarka guddoomiyihiin oo lagu haysta hadda waa ka laga tuurayo.
Ninkaa ku haysta Muusa ku dhegan.
Muusa ka tuuraayba. Marka xaaladdu aan Somaliland ka jirto waa mid jahwareer leh. Oodal isteedna hadday iska Intooda kuma heshiin haddii xataa loo daayo.
Marka waxaa leeyahay intoodan ku heshiin dooninba. Waxay noqon Waxay noqon kari in loo daayo un Habar Awal bis oo meesha haya.
Habar Awal meesha haddii loo daayo, Inta kale Inta kale oo lagu dul habsan karaa.
kuwa kale ka samrayaan. way aamusayaan.
Laakiin haddii Habar Awal meesha ay ka maqan tahay, hal sana xataa ma sugi karaan.
Hadda Cirro intii yar uu joogay waxaa la kulmay.
Ha, Cirro intuu joogay qaylada Jabhada Gacan Libaax baxday, jabhada waxay ka baxday Faraweyne.
Dagaalka, dagaalka, balaayada. Faraweyne.
Jabhad kale Saaxil ka baxday. Waxyaabaha sii qasan, meel kasta xaaladdu ka adag tahay.
Aada weyn.
Jabhada Boorama ka baxday, mid kale waxaasoo dhan ma jiri jir Muuse markuu joogo. Waxaasoo jabhada ma jiro. Hal mar Gacan Libaax baxeen, halka mar oo la dagaalay.
Waa markii ugu dambeysay haddana madaxayseed.
Gabagabada ahayd waa. Marka Muuse waxoogaa uu ka fircoon yahay ninkan, wuu ka galgal badan yahay, siyaasaddu uu ka yaqaanaa, waxyaabahan oo dhiiqaa Muuse hataa ma gelin lahayn. Oo hadda waxaan aqoonsiga degdeg waana la siiyey, waxa u dhihi lahaa Iska ilaa hadda markuu hadlaya wuxuu yidhahday xitaa dad badanaa diidi doono yiri qaabkan.
Wax badan ka fiirsanaya.
Wuu ogaa ninka, wuxuu fahansan yahay waa 80 jir, waxa waa aqli la waay. Cabdiraxmaan Cirro waa nin muud isaga dhegan yahay, intee beel laisku soo jooga xataa ma oga. Xuutiyiinta Yemen way dhaaranayaan, dowladda Soomaaliya way dhaaranaya, Waqooyi Bari way dhaaranaya, Odol State way dhaaranaysaa, Jabuuti ka daran. Xaggee u ron marka oday? Meel u ron ma laha.
Wallahi ma jirto.
Ha, markaan waxaan dhihi lahaa Xuutiyiintaas inta gataal ku qabadsiin, orod Finland isaga laab.
Waa mahadsan tahay daawadayaal.